Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a iskuullada Soomaaliya oo la amray in 2 toddobaad la xiro kadib markii kiisaska COVID-19 ay aada u sii kordheen.
It is now time to open Texas 100%.
Gobollo ku yaala Maraykankana waxaa la qaadayaa xayiraaddii COVID-19. Gobolka Texas toddobaadka dambe dadka qasab kuma noqon doonto inay afka xirtaan. Qof Soomaali ah oo ku sugan magaaladaasi ayaanu waraysi idinka haynaa. Caruurta Boko Xaraam ay agoomeeyeen oo qaarkood rajo fiican ka qaba mustaqbalkooda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aan ku bilownay ee dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan soo rogtay xayiraado cusub oo lagula dagaalamayo xanuunka COVID-19 oo si xawli ah ugu sii fidaya gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda ayaa amartay in la xiro goobaha waxbarashada muddo 2 toddobaada. Dowladdu waxa ay sidoo kale xayirtay isu socodka magaalada caasimadda ah iyo gobolada muddo 2 toddobaada. Dadka ayaa sidoo kale la amray in ay xirtaan afxirka markaa uu joogo goobaha la isugu yimaado, sida masaajida, goobaha ganacsiga, gaadiidka dadweynaha iyo meelaha kale ee la isugu yimaado. Xafiisyada dowladda si ku meel gaar ah ayaa loo xirayaa muddo 2 isbuuca. Shaqaaluhuna guryahooda ayay kasoo shaqayn doonaan marka laga reebo kuwa bixiya adeegyada lagama maarmaanka ah. Tirada kiisaska COVID-19 ee Soomaaliya ayaa kor u dhaaftay 8,000 oo kiis, waxaana dowladdu ay sheegtay in dadka COVID u dhintay ay haatan sii cagacagaynayaan in ka badan 260 ruux. Soomaalida ayaa waxa uu dhib badan ka haystaa helitaanka mishiinada ogsajiinka amaba hawada siiya dadka ay neeftu ku dhegto. Hay'adda WHO ayaa goobaha caafimaadka ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxa ay geysay qalabka lagu neefsado oo aada loogu baahnaa. Gobolada Mississippi iyo Texas ee dalkan Maraykanka waxaa lagu dhawaaqay in la qaadayo dhammaan xayiraadihii loo soo rogay xanuunka COVID-19 aawadii.
Effective next Wednesday, all businesses of any type are allowed to open 100%.
Gudoomiyaha gobolka Texas waxa uu sheegay in laga bilaabo 10-ka bishan March dhammaan goobihii ganacsiga si buuxda dib loogu furayo, islamarkaana la joojin doono xirashada maaskiga amaba afxirka. Madaxweynaha dalkan Maraykanka ayaa sheegay in la joojiyo afxirka in ay tahay gaf weyn xilli ay sii kordhayaan tirada dadka Maraykanka ah ee u dhimanaya xanuunkaasi. Haddaba gobolka Texas ma laga ciribtiray xanuunka COVID-19? Dadkuse diyaar ma u yihiin in ay dhigaan afxirka? Arrimahaasi waxaan ka wareysanayaa Injineer Cabdi Daahir Aaye oo degan magaalada Dallas ee gobolkaasi Texas. Injineer, marka hore soo dhowow. Dadka degan gobolka Texas diyaar ma u yihiin in ay afxirka iska dhigaan?
Waad mahadsantahay, walaal. U malayn maayo. Waxaa degan Texas 29 milyan oo qof baa degan. 29-kaas iskumayna raacin inay afxirka xidhaan. Waa lagu kala duwan yahay, waa lagu kala qaybsan yahay. Haddaad dadka dadweynaha dhex gasho ood aragto, qaar waxay ku odhanayaan waana laga qaaday xayiraadii na haysatay, qaarna waxay ku leeyihiin weli ma dhammaan cudurkii, waa la qaldan yahay in magaranaysa xayiraadda la qaado.
Waayahay, laakiin waxaan ka warhaynaa in afxirka aad mooddo in dadku ay dhibaato ama culays ku qabeen, oo markii horeba lagu qasbayey oo sharciyo laga soo saaray oo la dhahayay meel hebel ma geli kartid, meel hebel ma socon kartid adoon afxirka wadan. Hadda haddiiba dowladdii gobolkaasi ay leedahay hal la dhigo, ma kula tahay dadku in ay arrintaasi u arkayaan nafis oo ay soo dhaweynayaan?
U malayn maayo in dadku raacsan yihiin. Dowladduun baa tiri hadda xayiraaddii waan joojinay. Waxay u leexisay, maxaa la yidhaha, xayiraaddii inay dadku ka tashadaan, kii business leh, kii dukaan leh, kii maqaaxi leh, kii iskuul leh, inuu isagu markaa ka tashado. Waxaa igu maqaalaa dadweynaha dhex gallay inay sheegayaan inay magaranaysaa macaamiishooda ay weydiinayaan in afka la xidhay, inaan afka la xidhay. Ka soo qaada maqaaxi baad leedahay. Marka dadweynihii imanayay, magaranaysaa, ka qadaynaya, ka tacashiinayay, waa inay weydiiyaan oo yidhaahaan: "War ma rabtaan af xidhasho mise waad rabtaan in afka af aan maaskara?" Weli dadku waa ku wada ku jahawareersan yihiin.
Adigu diyaar ma u tahay inaad iska dhigto maaska?
Maya, anigu weli diyaar uma yihi. Anigu haddaan xitaa dukaan tegayo, waxaan eegayaa dukaankaa policygiisaasaan eegayaa. Hadduu afxidhnaasho kusoo rogo, meelaha derbiyada kusoo qoro "Dukaankayga lama soo geli karo iyadoo afku aan la xidhnayn", waxbaan ka iibsan. Haddii kalena ku kala raadsan.
Waayahay, go'aankan maxaa sal looga dhigay? Muxuu ku salaysan yahay? Ma hay-adaha caafimaadkuse tale ma ku leeyihiin mise waa un mid siyaasiya?
Governorku dhowr qodob buu soo qaatay shalay toole markuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi tallaal baa la helay, wuxuu yidhi daawooyin casriyaa la helo, magaranaysaa, COVIDka qaba lagu daweeyo. Wuxuu yidhi shaqooyin ba'an oo, magaranaysaa, baahsan gobolka Texas ka taagan. Marka waxyaalahaasu ku, magaranaysaa, ku calaamadeeyey in ujeedada laga afka loo la joojinayo maaskaraha. Laakiin u malayn maayo inay tahay arrintaasoo idil. Waxa weeya ninkani governorku gobolka sanadda 2022-ka ayuu noqonayaa, ayuu doorasho gelayaa. Marka waa inu dadweynihii uu doorashada ka helayo uu sheegaa waxuu kaga soo horjeesto, maxaa la yidhaha, ama Biden ama democracyga ama qolooyinkan caafimaadka.
Waayahay, COVID-19 waa dhab oo sida aad sheegtay amaba governorku uu ka dhawaajiyey, tallaalkii baa meel fiican maraya. Dowladdu waxay leedahay bisha May meesha ay ku dhammaato dhammaan dadka qaangaarka ah ee dalkan Maraykanka waxaa la filayaa in tallaalka la gaarsiiyo. Laakiin haddana weli tallaalkii ma wada gaarin dadkii. Dadka uu xanuunku ku dhacayo weli waa heerkii ay joogeen. Maalintii 2,000 oo qof baa u dhimanaysa baa la leeyahay. Gobolka dadka degan iyo governorku tixda kumaanay darsan miya arrintaasi? Midda dhinaca kalese waxaa tiri governorku doorasho buu gelayaa, soo lagama yaabo in dadku ayba u arkaan in uu halis gelinayo oo ay sidaa masiirkiisii siyaasiga ah kaga soo horjeestaan?
U malayn maayo inuu governorku cidba la tashado, waayo markaan maqlayo meeyarada magaalooyinka ugu waaweyn, Houston, Dallas, Austin iyo Fort Worth, oo le, ma garanaysaana, lama tashan, talana kuma lihin, uu isagu jeebadiisa ka keenay, cid kalama tashan. Waxaan ogahay in waxaa la sugi doonaa labada bilooda soo socota sida COVID uu koro. Marka dadka laisku sii dhex daaye, la yidhaaho afkana ha xidhanina, dheeraanshahana kala dheeraanshahana joojiya, taasaa markaa qiyaasi doonta dhibaatada kasoo gaadhi doonta doorashadiisa. Haddii xaaladdu sii xumaato, doorashadiisaasi halis bay geli doontaa. Hadday xaaladdu wanaagsanaatana, waa sida uu sheegay, wuxuu odhan doona aniga idiin sheegay.
Aad baad u mahadsan tahay, engineer.
Waad mahadsan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Injineer Cabdi Daahir Aaye oo degan magaalada Dallas ee gobolka Texas oo khadka Skype-ka iigu warramayey. Dalal ku yaala qaaradda Afrika ayaa toddobaadkan waxa ay heleen shixnadii ugu horreysay ee tallaalka lagula dagaalamo xanuunka COVID-19. Waddanka Kenya waxaa la gaarsiiyey in ka badan 1 milyan oo tallaalka ay soo saarto AstraZeneca, oo dowladda Kenyana ay sheegtay inay ku bilaabi doonto howlwadeennada caafimaadka. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegayaan in tallaalkaasi uu wax badan ka tari doono faafista xanuunka COVID-19 ee waddankaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Nairobi ka soo diray wariyaheenna Khadar Maxamuud Xareed.
Shixnadahan tallaalka AstraZeneca ee timid dalka Kenya ayaa qayb ka ah dalab gaaraya ilaa 24 milyan oo goojo oo dowladda Kenya ay ka dalbatay dalka Britain. Kenya ayaa weli ka mid ah meelaha uu ku sii fidayo cudurka COVID-19, halkaasoo tirada dhimashaduna ay marayso in ku dhow 2,000 oo qof. Tallaalkan Kenya yimid ayay dowladdu sheegtay in marka hore lagu bilaabi doono shaqaalaha caafimaadka, macallimiinta iyo dadka da'da ah ee Kenya. Dhakhaatiirta ayaa rajaynaya in tallaalkani uu wax weyn ka bedeli doono dhibaatada cudurka uu ku hayo dadka.
Waxtarka tallaaladani boqolkiiba way kala duwan yihiin, laakiin tusaale haddii lasoo qaato kafisaarka loo yaqaano oo kale, 95% ayaad moodaa awooddiisa cudurka inuu ka hortago ay gaadhsiisan tahay, taasoo dee marka la eego khatarta cudurku dadweynaha ku hayo wax badan soo kordhin doonto, faa'iido badanna u keeni doonto inay dadweynaha ka ilaaliso cudurka.
Maadaama tallaalkan uu yahay mid cusub oo aysan dadku weli horey u isticmaalin, waxaa soo baxaya walaac iyo cabsi ay dadku ka qabaan tallaalkan. Haddaba maxay yihiin waxyeelada iyo faa'iidooyinka tallaalkan cudurka coronavirus?
Waxyeeladooda tallaalada dunida, walaal, tallaal kastoo dunida horey u jiri jiray ama cusub ama ku soo socdaba, mid kasta wuxuu leeyahay waxyaalo yaroo fudfudud ee maalin ilaa 2 cisho jiri karaya oo tallaalku keeno, kuwaasoo ka mid ah inuu qofku qandho yeesho, inay muruqyadu yar xanuunaan, in calaamadihii common coldka ama hargabka kale qofku yeesho, in meeshii laga irbadda looga muday ay muxuu ahaa xanuunto. Laakiin guud ahaan calaamadahaas waa calaamado fudud, waxayna ku dhammaadaan maalin ama ilaa 2 maalmood.
Marka laga soo tago in cudurka COVID-19 ay dad badan ugu geeriyoodeen dalka Kenya, kuwo kalena ay kula ildaran yihiin, waxaa sidoo kale jirta in cudurkan uu dhibaato weyn u geystay dhaqaalihii iyo ganacsigii waddanka Kenya. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Dadka u dooda xuquuqda caruurta waddanka Nigeria ayaa sheegaya in tobanaan kun oo caruura ay ku agoontoobeen weerarada ay maleeshiyada Boko Xaraam qaadaan. Hase yeeshee, qaar ka tirsan caruurtaasi ayaa rajaynaya mustaqbal fiican. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Nigeria nooga soo diray wariyaha VOA da Haarunu Shehu, waxaase soo koobaya Faarax Maxamed Cali, Faarax Buluug.
Waa subax Isniina gobolka Sokoto ee waqooyi galbeed ee Nigeria. Huwa Kayira oo 13 jir ah iyo walaalkeed ka yar Maxamed waxay isku diyaarinayaan xiisad ay ka soo qaataan Akadeemiyadda UK Jarma. Labadooda iyo qiyaastii 160 kale oo dhalinyaro ah ayaa halkan la keenay kadib markii maleeshiyada Boko Xaraam ay dileen waalidkood. Intooda badanna waxay ahaayeen kuwo aad u yaryar markii waalidkood la dilay. Qaarkood waxay xasuustaan rabshadihii lagu dilay waalidkood.
Aabbahay wuxuu la joogay hooyaday, cunto ayuu cunayay kadib markii koox aqalka bannaankiisa joogtay ay u yeereen oo ay rasaas ku fureen. Asagoo dhaawac ah ayaa hooyaday loo geeyey. Wax yar kadibna asagoo i fiirinaya ayuu geeriyooday. Maalmo kadib hooyaday ayaa u geeriyootay naxdintii ee ka qaaday geeridii aabbahay.
Ibraahim Ismaaciil oo isna ah agoon ayaa wuxuu goobjoog ka ahaa dilka aabbihii.
Mun taho tare da shi daga gurin kasuwa.
Boko Xaraam ayaa qabata aabbahay, waxay ka jareen madaxa. Waxaan u soconnay gurigeenna kadib markii aan suuqa ka soo dhammaanay. Qaar ka mid ah dadkii waddada marayay ayaa markii hore nooga digay maadaama ay Boko Xaraam soo weerartay dadka deegaanka. Waxaan bilaabay oohin, hase yeeshee markii aan weynaado waxaan noqon doonaa askari si aan ugu aargudo aabbahay, ayuu yidhi Ibraahim Ismaaciil. Sida ay sheegayaan saraakiisha gobolka Borno ee waqooyiga Nigeria, tan iyo markii ay soo ifbaxday Boko Xaraam sanadkii 2009-ka, waxay agoon ka dhigeen tobanaan kun oo carruur ah. Lucy Yonana oo ah madaxa mashruuca kor u qaadista haweenka iyo dhalinyarada ee gobolka Borno ayaa sheegtay in kooxdan xagjirka ee Boko Xaraam ay siyaabo kala duwan u dhibaateeyaan carruurtan.
Qaarkood waxaa loo adeegsaday askar ama sirdoon, taasi oo ka soo horjeeda mabaadi'da Qaramada Midoobay, ayadoo aysan jirin taageero xoog leh oo bulshadu siinayso. Waa in carruurtan ay iskood isku difaacaan. Waxaad arkaysaa ayaga oo jidadka wareegaya oo dawarsanaya, taasina bulshada qudheeda ayay sumcad darro u tahay.
Markii Huwa iyo Maxamed ay noqdeen agoon sanadkii 2015-ka, waxaa loo geeyay ayeeyadood oo joogta caasimadda gobolka Borno ee Maiduguri, laakiin ayeeyadood ma aysan awoodin inay waxbarasho u dirto. Si loo caawiyo carruurtan aadka ugu baahan taageerada ee iyaga la midka ah, Umaru Kawaba oo ah ganacsade iyo samafale ayaa sanadkii 2018-ka aasaasay Akadeemiyadda UK Jarma.
Waɗanda aka kashe.
Carruurtan ma helin daryeelkii ay u baahnaayeen, aniguna maadaama aan wax u tari karay waxaan go'aansaday inaan caawiyo. Waxaan la socdaa abaalmarinta uu Rabbi siinayo qofkii agoon gacan qabta. Akadeemiyaddan waxay carruurtu ka helaan cunto, hooy, dhar iyo daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah, taas oo ay weheliso in carruurtan la baro diinta iyo weliba waxbarashada kale ee maadiga ah ee waafaqsan manhajka qaran ee Nigeria. Akadeemiyadda UK Jarma oo gargaar aan badnayn ka hesha shaqsiyaad, ururo iyo dowlado ayaa ujeedkii ugu horreeyay uu ahaa in heerka waxbarasho ee dhalinyaradan ay gaarsiiso ilaa dugsi sare, laakiin Kawabo waxa uu ballan qaaday inuu bixin doono qarashka ilaa heer jaamacadeed ee dhalinyaradan.
Na rubuta takarda.
Sida aan uga fikirno mustaqbalka carruurteenna oo kale ayaan ugu qorsheynaynaa inaan mustaqbal wanaagsan ugu sameyno agoontan. Akadeemiyadda Jarma School oo kaliya uma ahan dhalinyaradan.
Halkani waxay ahaanaysaa weligeed gurigeenna iyo iskoolkeenna. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan halkan ku qaato waxbarasho diini ah iyo mid maadi ah. Agaasimaheennu waxa uuna tusay jaceyl iyo daryeel aan la qiyaasi karin, waxayna bil kasta noo qalaan lo'.
Hase yeeshee kumanaan kale oo agoon ah ayaa weli ku dhibaataysan waddooyinka waqooyiga Nigeria.
Waxaana Kawabu uu sheegay inuu rajeynayo in akadeemiyadan ay noqoto tusaale dadka kale ku dhiirigeliso inay caawiyaan carruurtan.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Tan iyo toddobaadka soo aadan intaynu mar kale hawada dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa magan Alla.